Aniga waxaan ku bilaabanayaa horta khatar baan arkaa. Waxaan arkaa khatar ku soo fool leh ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaanan ganacsi ka bilaabayaa khatartaas cunaqabataynta dhaqaalaha la saaraya shakhsiyaadka Al-Shabaabka. Hadda Xasan Afgooye oo kale lacag 5 milyan ahaa saaran, dush madaxiisa saaran. Marka shaksi aada loo raadinayay oo naftiisa lacag intaas la dul saara weeyaan. Horta qofka dadka lacagaha la saarayo, ma jiro ganacsi Al-Shabaab leeyihiin oo la yaqaano ama meherad Al-Shabaab leeyihiin oo meel ka furan ma jirto. Dhaqaalaha Al-Shabaab ee cunaqabataynta la saarayo xagow yaalla ayaanu ka eegaynaa. Dareenka iyo fahamka aan qabana wuxuu yahay lacagta Al-Shabaab ee la sheegayo waxay ku dhex jirtaa, sida la qiyaasayo, Soomaali bay ku dhex jirtaa ama magaca Soomaali bay ku dhex jirtaa, inkastoo la aaminsan yahay lacago badan dibadda u dhoofiyaan. Maadaamaysan marka Shabaab lahayn company la yaqaano ama ganacsi shirkad la yaqaano, meherad Al-Shabaab leeyihiinoo furanna qof arkay uusan naga mid aan, I don't think inay jirto. Lacagtan Al-Shabaab xaggey joogtaa, xaggeyse taallaa? La daba socdo dabcan waxbaa laga qaban doonaa. Waxaa la aaminsan yahay Shabaab 5-tii sane ee ugu dambeysay, dhowr marna waan sheegay, 5-tii sane ee ugu dambeysay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahay oon Shabaab wax dhibahoo loo geystaahu jirin, lacagta ay kaydsadeen oo ay qarashaad uga bixin inay 700 oo milyan ay ku dhowdahay 5-tii sane lasoo dhaafay. 700 oo milyan lacag ku dhow inay kaydsadeen. Lacagtaas sida la qiyaasayo kuma jirto fuustooyinna, kuma jirto caaga, kuma jirto dhulkayna isku aasnayn u badanta lacagtaas inay ganacsi ku jirto. Ganacsigaas wax gow yaallaa marka shirkad ku magacaaban uma jirto. Haddii marka la yidhaha ha la dabagalo Soomaalida, waan aragtay annaga qofka Soomaaliga markuu adduunka safrayo, meeshuu raba ha joogo, baasaboorkaad rabto wado, horta dhinacaa lagu istaajinaa, shaki baa ku daba socda oo inaad Al-Shabaab tahay. Maadaama marka shakhsiyaadkeennii iyo muuqaalkeennii Al-Shabaab ay dhar kale u geliyeen, ganacsigeenniina inuu xayndaabka iyo muuqaalka Al-Shabaab loo geli doono ama ay suurtagal tahay inaan ku kadsoomo, waxaan isleeyahay aaday u sarreysaa. Waxaa kaloo jira hadda waxaad ogtihiin Kenya oo kale Soomaalida real estate-ka aaday ugu badan tahay, ganacsiga dhulka iyo guryaha. Iyo waxaad soo marteen waqti la yidhaahdo ganacsatada Soomaalidu lacagta burcadbadeeday ka keenta, oo runtii phenomena jiray ahayd oo aad laysugu eedeeyo Soomaalida lacagtan tirada badan oo guryaha ku dhisan ka keenay burcadbadeeda lacagtan laga keenay, laanna dee qofkii lama oga meeluu lacag ka keenay. Haddana waxay ujeestaa soo dhul 3 milyan 4 milyan cash buu ku gadanaya. Waa dareen geli kara qofka dee ajnabiga ah, Kenyaanka ama Westernka ama Kenya jooga. Lacagaha waa la yaqaana meesha ka yimaadeen, background le, lakiin Soomaalidu jug lacag weyn baa soo dhacaysa. Hadda waxaad u malaysaa marka haddii la yidhaahdo cunaqabateynaa Soomaaliya Maraykanku saaray Al-Shabaab lacagaheedii, lana ogeyn lacaga Shabaab meelay yaaliin, qof kastoo Soomaaliya inuu victim ama dhibano u noqon doono ganacsigaas Al-Shabaab la raadinayo, dhaqaalaha Al-Shabaab oo la raadinayo. Aniga waxaan malaynaa sidii toban iyo dhowr beri baa kasoo ama 10 beri baa kasoo wareegtay xawaali inta soo baxay reportka Maraykanku, emailada igu soo dhacayay 30 kor waa u dhaafeen oo la i weydiinayo, ma taqaanaa kambaniyada loo malaynayo inay Al-Shabaab leeyihiin ama ay sheerarku leeyihiin? Boqolaal dada ayaan anigu qayb ka ahay oo la weydiinaa magacaas ama la weydiinaa su-aalahaas. Waxaan isku dayay inaan lafteedu xiriiro sameeyo on ku yidhahdo Soomaalida dhexdooda, bal noo sheega ganacsiga adinku ku dhex jiraa cidda u badan oo u malaynaysa inay sheerarku leeyihiin. Waxaa la siiyey liis tiro badan. Waxa isiinaana waa ganacsato. Dabcan liiska uu siinayo ninka waa ganacsade, qofkan ganacsi uu necab yaha laga yaaba inuu siinayo oo isleeyahay qoladan qadka ka saar. Marka Soomaalidii lafteedii ayaa caqabad isku ah, ayada lafteedii ayaa liis iska qoraysa, ayada lafteeda ayaa isdaba socota oo bahallada isu nugleynaysa oo khatarta Soomaaliya kusoo fool leh ee dhaqaalo rabta inay isu nugleyso. Meeshan ka imaanaya marka waxay tahay oon khatarta ka dareemaya waxay tahay, maadaama uusan Maraykanku cunaqabataynta uu soo rogaya oo dhaqaalaha Shabaab kusoo rogayo ama shakhsiyaadka Shabaab uu dul saaray aan isleenahay mid effective ahoo wax galaysa noqonaysa, shakhsiyaadka la dul saarana aanaan ogeyn hantidooda meeshaa taallo, in general Al-Shabaab aanaan ogeyn hantidooda meeshay taallo, yay yaa waay meesha lasoo taaban doono iyo meesha loo socdaa waa xaggee? Shaqada aniga aan kasoo shaqay jiray waa hay-ada amniyaan ka shaqay jiray. Waxaan inta badan gobolka oo kale amniga marka laga sheekaynayo Hadday dhaqaalaha ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqoto, waxaa la isdabagalaa yaa waaye cidda threatka nagu ama khatarta nagu ah. Waxaa lasoo bandhigaa dadka khataraha nagu ah. Waxaa imaan doonta oo laga yaabaa inay suurtagal noqoto in liisas dheer dheer oo Soomaaliya lasoo qaado oo laleeyahay ganacsata hebel iyo shirkad hebel khataray ku yihiin, waana ganacsiga Soomaaliya, waana ganacsiga Al-Shabaab. Waxaan is leeyahay marka oo aan aada emphasis u saaraya runtaan xoog in la saara ay tahay waajibka dowladda Soomaaliya ka saaran in ganacsatada Soomaaliyeed la ilaalisho oo aan lagu kadsoomin ama aan looga dhiganin sabab in qof ganacsadaha Soomaaliya oo aan Shabaab shaqo ku lahayn la dhaco. Waa in alertigaasi iyo awarenesskaasi waa inuu jiro. Ganacsatada lafteeda waxaa laga rabaa Shabaab lacagtoodii meeshay taallo ayagaa yaqaana. Anu wadda ma dhihi karo dee iska beri yeelo ninaad $1000 ka cesho weysay inuu baadkaaga qaato, umaleymaa 2 milyan oo kugu darsa inaad iga baxsan dhihi karto. Ayada lafteedu waxay u baahan tahay taxadir iyo ka shaqaynay u baahan tahay. Waxaan is leeyahay marka wax badan baa yaalla, hawshuna inta loo malaynaya way ka culus tahay. Soomaalidana khatar weynaa kusoo foolisan anigu aaminsanahay oo iyaduna isku hayso adduunku meelo badan uga imaan doonta. Aan hal waxna isla xaqiijino: meeshii $1000 oo Shabaab taallo madfac baa yaalla, meeshii 1 milyan taallane qaraxii Sooboo kalaa yaalla. Khatarta ay la eg tahay dhaqaalaha Al-Shabaab taas hoosaan ka wada xariiqaynaa. Laakiin ninan ganacsada ah oo miskiina oo ka soo bilaabay cirbad iyo dun ganacsigiisa in lagula dulboodo Shabaab baa tahay, ayada lafteeduna waa khatar la tahay in layska ilaaliyo. Aad baad umahadsantihiin.